Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah. Waa guriga hadda aad arkaan, waxaa ku dhex jirnay gudaha, banaankiisane waa kana wadadan weyn ayuu leeyahay. Waa gurigan ganjeelka gaduudan leh. Ku soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan gurigan iibka ah, raalli ahaada, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Wadajir. Degmada Wadajirna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Korontada. Korontada waxaa ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Wadajir. Waxa ay ku dhowdahay suuqa weyn ee Madiina. Xaafadda suuqa weyn ku dhow ayaa la dhahaa Korontada. Isgoyska Korontada markaad joogto ayaa waxaa gurigani aadeysaa dhankaas iyo suuqa weyn. Laamigaas suuqa weyn xoogaa yar ayuu u jiraa. Sidoo kale dhanka Xalane waa ka geli kartaa oo laamiga oo aada dhankaas iyo Jasiira markaa raacdid, guriga asna uma dheera. Marka xaafaddaas istiraatiijiga ah ayuu ku yaalaa walaalayaal, ku soo dhowaada. Waa dhul laba laami oo waaweyn ama yacni fillo laba laami oo waaweyn u dhow. Marka waa meel jaanis ah oo fursad ah, xaafadaha ugu fiican ah, la jecel yahay, deegaan ku fiican dhan walbaba. Maxaa la lahaa, gurigan meesha uu ku yaallo waa meel fiican. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo gurigan fillada ah ku fadhiyo, cabirka waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe. Wejiga hore waxay u tahay gurigan fillada ah 10 mitir, dhirirna waxay u tahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo macquul ah. Gurigaas quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Walaalayaal, waxaa ka dhisan ilaa lix qol. Sidoo kale waxa uu leeyahay laba musqul ama suuli. Meeshaas waxaad ka fahmi kartaan in cabirka uu weyn yahay. Lix qol, waa guri dhammaystiran oo xitaa famil ballaaran si fiican ugu filan. Waa filadaas. Hala soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iideysto. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jidka uu gurigani leeyahay, waxaa hormara hal waddo oo weyn. Waa guri fillo ah oo hal jidle ah, ma aha laba jidle, laakiin waddada hormarta waa waddo weyn oo laamiga toos kugu ridaysa. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jihada oo gurigan fillada ah u jeedo, wuxuu u jeedaa jihada waqooyi ama dhanka qiblada. Marka waa guri fillo ah oo hal jidle ah, isla markaasina ah waqooyi ujeed. Haddii aan si fiican u faahfaahiyo laamiyada aan idiin sheegay ee laamiga suuq weyn aada, isgoyska Korontada ka taga iyo kan aada Xalane inta u kala jiro. Laamiga Xalane waxaa ka xiga shan boos oo keliya, waxa uu ka yahay booska lixaad. Laamigan kale ee suuqa weyn aadane waxaa ka xiga keliya 10 boos, waxa uu ka noqonayaa booska 11aad. Runtii waa yacni guri laamiga u dhow oo laba laami weliba si fiican ugu dhow. Marka laamiyadaas xataa waa jidad uu gurigani leeyahay, dhankaa rata ayaa kasoo geli kartaa. Waddadaas weyn ayuuna toos u haystaa. Hala soo dhowaado walaalayaal. Haddii aan ka hadlo sidoo kale dhanka dukumentiga ama warqadaha uu gurigani leeyahay, dukumentiga gurigani uu leeyahay waa nadiif, waa dukumentiyadii hore.
Maxamed Siyaad Barre, rasiid sabarloog, warqadaha oo dhan way u dhan yihiin, dhammaan warqadaha muhiimka ah si loo wareejiyo dhulkaani ama gurigaani. Marka laga faa'iideysto, dhul waxaa laga gataa ama guri waxaa laga gataa dukumentiga. Dukumentigiis waa heer sare. Xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka xagga warqadaha wax walwal ah ka qabta ma laha. Nootaayo alle midaa jecesha ayaa lagu geenaya si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan villada ah ee iibka ah, waxaa lagu rabaa, walaalayaal, 145,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah oo u qalmo gurigani, maxaa yeelay waa guri dhisan oo si fiican u dhisan, dhismihiisa waa uu adag yahay. Haddana meel istiraatiiji ah ku yaala, labada laami hadda idiin sheegay saas ugu dhow, dukumentigiisa uu Maxamed Siyaad Barre yahay. 145,000 oo macal dalaal ah waa qiimo macquul ah. Haddana haddii aad ku qanacdid oo gurigan lagu soo tusiyo ood ka heshid, wixii macquul ah waa lagaa faragelinayaa, heshiis ayaa ka furan. Beec waxaa la yidhi meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Lambarada meesha ku qoran la soo xiriir shirkadda Dallis Real Estate. Haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan kusoo tusino. Haddii aad dibadda jirtid, qof wakiil ah noo soo diro, ha lagu soo arko. Marka lagu soo arko kadib, qiimaha markaas waa laga heshiinayaa. Si fiican ayaa idin dhaqaaleyneynaa. Mar walba waa jecel nahay inaad wax raqiis ah gadataan, insha Allah. Waxaana ku dadaalnaa lacagtaada inaad geliso meel aa hubto oo isku halayn kartid. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo waxyaabaha uu gurigani ku fiican yahay ama uu ka anfici karo. Kow, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel camiran oo istiraatiiji ah, deegaan ku fiican. Sidoo kale, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa mustaqbal ahaan ama bararsi. Waxaa suuragal ah in gurigan lacag idinkugu kororto. Sidaa la socotaan, magaalada way soo dhismaysaa, weliba dhanka iyo xeebta kasoo dhismaysaa. Xaafadan xataa hadda dabaqyo badan iyo guryo badan oo waaweyn ayaa laga dhisay. Marka waa xaafadaha kow isbeddelka uu saameynayo horumarka magaalada ee xagga dhismaha. Meesha marka waxaa laga yaabaa in mustaqbalkeeda inay wada dabaqyo noqoto, dhulkeeda uu kor usii kaco. Taasna marka waa ka anfici karaa oo gurigaaga qaali uu kuu noqdo. Sidoo kale kirada waa ka anfici karaa, sidiisa ayaad ku kireysan kartaa. Hala soo dhawaada, walaalayaal. Haddaa eriyadan dhul ku leedihiin ama dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, ama guri waa idin gadeynaa. Haddii aad u baahan tihiin sidoo kale waa idin helaynaa, insha Allah. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf idinkaga codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.